Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada, akhyaarta, salaadiinta, culmaaudiinka, duubabka, haweenka sharafta leh, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaan iskugu nimaanay, ajandaha shirka waxaa la yidhi waa taageerid iyo tala jeedin. Insha Allah waxaan kusoo shirka waxaa noo furi doono Nabadoon Mahad Salaad ayaa shirka noo furi doono, noona faahfaahin doono ajandahan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Soo dhow, nabadoone.
Horeeye, meeshaan waxaa maanta la isugu yimid Islii Business Community oo hadda mataqaana hoggaan cusubna la yeelatay iyo sidii howlaheeda u dardargelin lahayd, inaan anaguna sheegno baahiyaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee geyiga ku nool. Baahiyo badan bay qabaan. Welina waxaan leenahay business community mudday dhisnaayeen, xukunkeedu dad weynaha ma gaarin. Waxyaabo inta ganacsatada iyo meelahaas bay mataqaanaa arrimahoodu ay ma soo dhaafaan. Waxaan leenahay magaca business community ha laga daayo, hana lagu kordhiye bis Somali community ha laga dhigo. Laba guddi iyo laba dowlad ma kala dhisan karno. Horta marka hore waa taageerayaa, shaqo fiican bay soo qabteen. Mar waxaan anigu waddankan joogi jiray wax Soomaali matalaad ah oo ay leedahay ay ka jireen niman waddankaas ko waqooyi bari dhowr nin oo laga soo dooran jiray. Hadda MP-yadii waa bateen hadda, laakiin Nairobi Soomaalidu matalaad rasmiya ayay ku leedahay. MP bay leedahay, community business bay leedahay, ururo kale oo bulsho oo dhalinyaro iyo bay leedahay. Aad iyo aad baan ugu Ilaahay baa ku mahadsan inaan arko tana aan soo tii horena aan arko tana aan arko. Marka waxaan leeyahay meeshaan muhiimadda laga hadlayo waxa weeye dardargelinta howlaha horyaalla ee guddiga iyo hoggaanka cusub oo loo doortay. Waa taageeraynaa, laakiin waxaan ku boorinaynaa inay mataqaanaa waktigan ama hal sanadka soo socda inaan dareenno bulshada dhexdeeda inaan waxqabadka mataqaanaa community-ga inaan ka dareenno xaafadaha iyo meelaha Soomaalida ay ku nooshahay oo dhan inaan ka dareenno baan rajaynaynaa. Ayagana annaguna inaan la shaqayno oo garba u noqonno oo yacni mataqaanaa odayaal ahaan iyo dhallinyaradeenna, dhallinyarada, anigu dhallinyarada kuma jiro markaan saas leeyahay, odayaasha ku jira, haweenka inay la shaqeeyaan baanu diyaar u nahay.
Islii community marka la yidhaha ama business community, magacaas waa maqalnay, waan maqalnay, meelaha shirarka waa ku aragnay, xaflado badanaa ku aragnay, madaxa imaataan ku aragnay, meel badan oo dabka shidaya waa ku aragnay, laakiin waxqabadkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo iftiinkoodii baanaan arkin. Maadaama halkaan sano hadda hogaan cusub loo doortay business community, run ahaantii dadka nagu matalo ama noogu jiro haddaad su-aal weydiisid way ka xishoonayaan, way kuu sheegayaan barnaamijka iyo meesha wax marayaan, update ka heli maysid. Waxay ku leeyihin maasha Allah, waa khayr, wax uunbaa jira, wax uunbaa soconayo, wax soconayana lama arko. Waxaan aaminsanahay Islii inay wax ka baxaan wax kusoo laabanin, hadday tahay wax walba, caafimaad, nadaafad, amni, dhaqaale ahaan, wax uunbaa ka sii baxo, wax kusoo laabta Islii ma jiraan. Islii dadkeedu, Islii community hadday tahay ama arrimo kale dowladeed ay tahana, barnaamijyo badanaa jiro dee fursado fara badan, fursadahaas ma helno. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu update ku sameeyo odayaashan. Haddii wax la weydiiya aan kaaga jawaabi karin, xishoonayo, xaqi aan lahayna taa macnaha haddii aad tiraahdo barnaamijka halkaas iyo halkaas waxay nooga maqan yihiin, adeer maaha saasi, si siyaabaha kamida kuuga carqalaadinayo. Marka waxaan leeyahay Islii community waa in cid walba ay ka dhex muuqataa.
Anagu ganacsatadii aan nahay, dukaamadii baan leenahay, ganacsigii baan leenahay, haddana sidaasay tahay magacyaal meelaha qaar markaad tagtid waxaad arkaysaa afar iska ordayso oo la Islii community anagaa madaxweyne. Ismarkaana baran, siminaaro ma qabtaan, shirar ma qabtaan, kulan ma sameeyaan, isma arko, cid cid aragta ma laha. Markuu madaxweyne Soomaaliyeed yimaado arkaysaa ayagoo socdo, markuu ra-iisul wasaare yimaado arkaysaa ayagoo socdo, markuu wasiir yimaado arkaysaa ayagoo socdo. Run ahaantii waxaan ku dhaliilayaa Islii community howshoodii inay ka seexdeen ayna qabin, xag amni hadday tahay, xag nadaafad hadday tahay, xag waxqabad hadday tahay. Waan maqlnaa wax u sii socdaan, wax ugu soo laabto maana arkin. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon, gabdho iyo wiilal, ee ganacsatada, in Islii community lagu daro, si nidaam Islii community loo dhiso, doorasho la qabto. Dee magaaladan waa la degan yahay, ganacsi hadday tahay ama shacab hadday tahay, si nidaama Soomaalinimo ah in wax loo doorto oo si nidaama Soomaalinimo ah loo wada noolaado. Maaha in macnaha yaroo isfahansan iska qowleysato ama ida kashato. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha si sinaana oo Soomaalinimo ah, Islii community maahan Soomaali community weeye, in loo sameeyo, aanu halkaas iskaga warqabno oo mar walba wixii nagu soo gudboonaado, wixii noo qabsamo, wixii macnaha sanadkan guul gaarno, waxyaabihii Ilaahay macnaha oo nagu manaystay aan iskaga warqabno. Soomaali weyn waxaan leeyahay, walaalayaal, Islii communitygii hore maahan, hadda guddoomiye cusub aa yimid. Guddoomiyaheena aan taageerno, aan hore u soconno. Waan taageersanaha guddoomiyaha cusub iyo howsha geesinimada uu bilaabay, howshaadan hore u socon leenahay.
Waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay committee, odayga ganacsiga ee magaaladan Islii ayaan soo dhaweynayaa oon taageeraynaa. Intaas horta intaasaan uga baxaynaa. Soo dhawow, shaqa adiga ku taalla. Annaga qowmiyadaan nahay oo Soomaali la yidhaaho oo deegaanka dhulka waddanka aad u degan, ama Northeastern oo dhan aan deganna, ama Isliyan xooggaan ku degannahay, Nairobi, waddanka dhan waan degannahay. Markaan saas u degannahay, mas-uuliyad fara badan oo nooc walbalena waa leenahay, oo imiyadanada ciiday ka badan yihiin. Ganacsiga anaga ninka haddan soo dhaweynayna ama madaxa jaaliyad qolo ahaa joogto oo iyadana gaara saan maqlay, safiirkeenna waa joogaa. Mataqaan mas-uuliyad ballaaran baan ku leenahay dalka.
Islii Business Community oo hogaamiyo Xaaji Axmed Yare, Axmed Cabdullaahi Yare, horta waa bogaadinayaa shaqada ay hayaan oo dhinaca wanaagsan ay ka hayaan. Sidaan ognahay, waxyaalo badan bay runtii qabteen intii kole anigu aan garanayo. Waxaan xasuustaa arrintii ugu dambeysay oo dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, gurmadkii ay u sameeyeen iyo sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed wax uga ururiyeen. Runtii waa ku bogaadinaya. Laakiinse dhinaca kale, Islii Business Community qaabka ay ku yimaadaan iyo sida loo soo xulo, runtii dad badan oo aniga mahad ahaan aan ka mid ahay waa dhaliilsana. Dhowr jeeraan arrintaas aan isku dayay inaan wax ka ogaado. Saaxiibkii lixdan marka wada sheekaysanay, runtii markii urur ama hay-ad cid ka dhaxaysa ama dad ka dhaxaysa ay jirto, waxaa jirta in dadkii wax represent garaynaya inay tahay oo dadkii ku wada qanacsan yahay oo wax dad ka yimi ay tahay, oo aysan noqon cid wax cid si gaar ah ay u wadato. Islii Business Community wax badan baan maqalaa. Wax kasta oo wanaag ah oo ay qabtaanna runtii inaan xasadna maaha, waa inaan bogaadino. Laakiinse waxaan rabnaa inay noqdaan guddiga Islii Business Community mid daafuran oo loo wada dhan yahay oo si cadaalada ku yimaada, si cadaalada loogu shaqeeya dadka Soomaaliyeed ee soo doortay. Taasi waa iga talo. Intaas haddaan kaga baxo arrinta Islii Business Community, anu waxaan ka mid ahay dadka ku nool constituency-gan Islii oo Soomaalidu badan tahay. Sidaan ognahay, isaga sheekeynman intaan halkaa fadhida, isaga sheekeynman, waynu aragnay jidadka meeshaas economic hubka ah oo magaaladaas suuqii ugu weynaa ku yaala oo cashuurta ugu badnayd laga qaado. Dariiqyadeeda markaynu marayno, dadka qaybtiis sankay qabsadaan, kuwa face mask ka xirta.
Saaxiibkay maalin sheekaysan wuxuu igu yidhi, nin face maskiga wixii karoonihii markii uu yimi intii ka dambeysay Ilaahay baa noo soo diray oo iskama bixinba. Maxaa dhacay buu yidhi, dee sidii uu ku habboon yahay buu yidhi meelaha qaybtooda la gashado. Marka waxaan leeyahay arrintaas horta kulliga waxaynu wada ognahay nadaafadda. Rasuulka Allah sal slam aleyh wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfun min aliimaan." Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Muhiimadda ay diinta u leedahay, innagana u leedahay, nolosha u leedahay nadaafaddu waa ognahay. Sidaa awgeed dadka halkan fadhiya oo Soomaaliyeed oo labada qaybood ah, qolana waa dad Soomaaliyeed oo sidaa ognahay Soomaalida Kenya la yidhaahdo oo dee Soomaali ah, haddana Kenyaan ah, oo dadkii MP-yada iyo MCA-yada ay leedahay Kamukunji areadan wax ka doortay ah, oo xaq u leh inay la xisaabtamaan madaxdii ay soo doortaan ah. Marka waxaan leeyahay, war shalay madaxda codkiinay ku timi, maantana codkiina kula xisaabtama. Nadaafadda in laydinka hagaajiyo xaq baa u leedihiin, waxbarasho quality education heshin xaq baa u leedihiin, caafimaad inaa heshiin xaq baa u leedihiin. Laakiinse waa inay aada u doodaan oo miiska tagtaan oo MP-yada iyo MCA-yada aada la fadhiisataan.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa kow arrin una jeedinayaa guddiga la yidhahda EPDA. Soomaalida waxay taqaanaa business community, laakiin waxaa u diiwaan gashan sharciyan Eastleigh Business District Association oo u diiwaan gashan oo la soo gaabiyey EPDA. EPDA ilaa iyo hadda ma naqaano waxa ay ka qabtaan hoos nadaafad hadday imaato bulshadii iyo labihi amnigiisa isku keeni lahaa, hadday imaato dhalinyaradii wixii loo qaban lahaa, caawinaan loo sameyn lahaa. Keliya waxaan aragnaa oo keliya markii wasiir imaanayo waxay ka fadhiisanaya, way la shirayaan, go'aan bay gaarayaan, way soconayaan. Go'aankii gaarayaan cid ay la tashtayna ma naqaan. Haddii kaloo la fiiriyo, markuu madaxweynaha Soomaaliya imaanayo, wasaare imaanayo, ay ka ordayaan, kuma aragna Islii badan. Taas waa kow. Talabaad aan ku diray waxay tahay, wax sharci ah oo u dejisan oon aragno ma jirto. Waan baaray, Google-aan ka baaray, meesaan ka baaray. Urur walba waxaa fiican inuu lahaado sharci ama dastuur kala hagayo qofkan xilka u hayo, muddo dara buu xilka haynaya, ku-xigeenkiisa imaanka haynaya, see lagu soo dooranaya, soo ku imaanaya, dhalinyarada xubinta laagba ku leeyihiin, intay gaaraysaa, dhaqaalaha la abuuraya xaggee ku baxayaan. Hadda COVID-19kii lacag baa la aruuriyey fara badan, lagu aruuriyey mallka ilaa ku jirnay lockdownkii. Ilaa hadda waxay ku bixi ma naqaan. Waxaan arkayna un dad la geenayo meelahan isleeyahay rajo baa loo leeyahay Soomaalidana lahayn. Lacagta waa la aruuriyey, waxna lama oga. Shuruuc ama sharci loo raaco meesha lacagtan ku baxayso ma jiraa? Waa maya. Waa la diiwaangeliyey, maxmed diiwaangashta, laakiin yaa ku jiro? Nimanka dukaamaha joogaan ee dukaan yar haystaan ee mallada ku jiraan ee lacagta aruurinayo, saameyn ama awood inta bay ku leeyihiin guddiga ganacsada Islii? Fikradooda ma la qaadan karaa? See loo qaadan karaa? Ta kaleeto waxay tahay, markay dhibaato dhacdo ama wax dhacdo oo lacag loo baahan yahay baa la arkaa un. Maxay hayaan oo haddii lacag la waayo wax lagu qabanayaa? Marka kow, dhalinyaro ahaan waxaan ka dalbanayna waxay tahay guddiga doorasho, guddiga ganacsada Islii in ay sameeyaan guddi doorasho shuruud keeno oo fiiriyo qof walba oo xil soo istaagayo waxa laga rabo shuruudaha. Tan labaad, in la sameeyo dastuur kala hago, kala dambeyn leh. Saddexaad, dhalinyarada xaggay soo gashaa? Afar, guddiga waa inuu noqdaa guddi loo dhan yahay, uusan noqonin guddi qabiil uu leeyahay ama laf qaari leedahay ama dad gaar ay leeyihiin ama dadku uu noqdo guddi u adeego ummad Soomaaliyeed kana dhexeeyo Soomaaliya oo idil. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kana codsanayaa, hadduu jiro chairman ama la dooran doono, arrimahaas inuu fiiriyo, xoogna uu saaro.
Loona isticmaalin guddiga ganacsatada guddi cabsigelin ama dadka qaar lagu hanjabin ama lagu cagajuglaynin oo la dhihin annaga guddi tirsanahay, exaan baan nahay, kama noqdo guddi ummadda u gargaaro inuu noqdo. Marka sidaas daraaddeed waa mahadsantihiin, waana soo xirayaa. Marka insha Allah wixii jawaab ah waxaan ka sugayaa un guddigaas ama guddoomiyahooda ha ahaado, hadduu jiro guddoomiye. Anima aqaano, mana arag, mana maqal. Waxaan maqlay Yaasiin ugu dambaysa, Allah naxariiste, iyo mar aan maqlay in la doortay in la yidhaahdo Yare. Hadda ma guddoomiye ma aqaano, weliba guddoomiye ma aqaano. Waxaan rajeynaya isbeddel inay keenaan, siiba xoogga saaraan nadaafadda, amniga iyo isku soo dhaweynta bulshada.